Badan fadhiya, runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka reer Caynaba iyo dadka reer Qorulugud iyo iskuulladii ay ka soo baxeen iyo tababarradii ay soo qaateen iyo kulamadii qiimaha lahaa ee halkan laga sheegay maanta in ciidanka halkan jooga sharaf iyo karaamo iyo akhlaaq wanaag ay kula noolaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mar labaad, laba qodob uman anigu arrinkayga ku soo koobayaa. Qodob waa waxa maanta ka socda gobolka Sool ee runtii dowladda Xamar ee aan waddankeeda maanta xaaladooda rasmiga aynu ognahay, Xasan Gurguurte iyo waxa uu runtii maanta xaaladiisu taagan tahay ee madax dhulladhaca ah ee uu qaadan waaga ah ee runtii ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la helay wixii ka dambeeyey miyar la'aan tahayd uu marba meel ka mida waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu isku soo qaadayo. Xaqiiqda dhabta ah, waxaan aaminsanahay innagu xaqiiqiyan dowlad dhammaystiran oo maanta ictiraafkeedu u dhammaystiran yahay baynu nahay. Innaga cidna aflagaada inooga tegi mayso. Innaga xuduudaheenna iyo dalkeenna dhallinyarada iyo boqolaal kun oo kaloo la mida ayaa diyaar u ah inay difaacdaan, waana ku kalsoonnahay. Si sharaf iyo karaamo leh baynu innagu ummadda iyo caalamkaba ula noolnahay, cidna kuma xadgudubno. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa ciddiina soo doonata inay la kulmaan wax aanay mahadin. Intaa marka laga yimaado, ummadda reer Somaliland waa mid. Waa laga yaabaa dadka qaar inay siyaabo kale u arkaan. Ummaddan Ilaahay baa meel ku beeray, Ilaahay baa meel ku wada beeray. Waa dad walaala ah, waa dad ehela. Maalin maalmaha ka midana, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dadkaa ehelkaa meel kale tegi maayaan. Somalilandna waa mid. Waxa weeyaanun inta ku dhex jirtee wax ka dhex raadinaysaana, waxaad ogaataan inaan waxa aad waddaan waxba idinka suurtoobayn. Ummaddani way dhaqaaqday, way tagtay, caalamkay ka mid noqotay. Maantana, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhowaan waxaan rajaynayaa intay naga maqanay iyagoo qurux badan oo inagu nabadgeliyo walaaltinimo ku soo dhoweynayna inaynoo yimaadaan, insha Allah. Ciidanka halkan fadhiya maanta ciidamadii hore uu ka nasiib badan yahay. Ciidanka runtii waxay la kulmeen waddankii oo la ictiraafay. Maanta waxay la kulmeen runtii xaqiiqda dhabta waddankoodii oo ka mid noqday waddamada caalamka loogu kalsooni badan yahay. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdana, dhowaan waxaad ku faraxdaan baa iman doona. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waddankeennu wanaaggaa iyo walaaltinimadaa iyo isku duubnida inoo fuliyo. Ilaahayna saasaan ka baryayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Somaliland ha noolaato. Ciidanka qaranka Somaliland ha noolaado. Idinkuna noolaada.